Asalaamu calaykum. Soo dhowow daawade. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa geesigii muslimiinta uu xifdiyey 1600 oo xadiis. Haddii aad muuqaalkani ka heshay, fadlan nagu soo biir si aan usoo badino muuqaallo kuwan oo kale ah oo xiiso leh. Waxaan sii gudagelaynaa muuqaalkeenna adigoo channelka subscribe saarayo. Xilligii jaahiliga waxaa lagu magacaabi jiray Cabdishams. Islaamnimadiisii kadib ayuu nabiga u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam Cabdiraxmaan, balse magaca loo aqoonsan ogyahay waa Abi Hureyra radiallahu canhu. Sababta loogu bixiyey magacaasi, yaraantiisii ayaa waxa uu aad u jeclaa bisad uu korsan jiray. Ilmaha asaagiisa ayaa u bixiyey Abi Hureyra. Nabigana waxa uu ugu yeedhi jiray Abihir jacayl iyo saaxiibtinimo awgeed. Waxa uuna ku islaamay gacanta Addufayl ibnu Camar Addowsi. 6 sano kadib ayuu u soo hijrooday nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam oo joogay magaalada Madiina. Waxa uuna u noqday qaadim. Waxa uu ahaa mid aan ka bixin masjidka oo waxa uu u ahaa guri. Nabigana waxa uu ka dhigtay mucallin. Waqtigaasi ma lahayn xaas iyo carruur. Waxa uu lahaa hooyo waayeel ah oo keliya oo aan weli soo gelin diinta Islaamka. Waxa uuna ahaa mid ugu yeera hooyadiis diinta barakaysan, balse way ka diidi jirtay oo ma aysan qaadan jirin, asigana kama caajisi jirin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada ahayd, asigoo ugu yeerayo diinta barakaysan in ay ka diido, kadibna ay wax ka sheegto nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra waxa uu soo aaday xagga nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo oynaya. Markii uu u tagay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu ku yidhi: "Hooyaday ayaa kugu sheegtay wax aanan jeclaysan ee igu duceey Nabi Allow inuu Ilaahay qalbigeeda soo geliyo hanuun." Nabiga wuu u duceeyey. Markii uu xaafadda ku soo laabtay, waxa uu imaatay hooyadiis oo leh: "Waxaan qirayaa Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Alle mooye, Maxamedna uu yahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam." Waxa uuna u cararay nabiga xaggiisa asigoo faraxsan. Waxa uuna u sheegay inuu Alle ka aqbalay ducadiisii oo ay hooyadiis qaadatay diinta barakaysan. Abi Hureyrana waxa uu ahaa mid jecel cilmiga, dadkana la jecel. Maalin ayaa waxa uu tagay suuqa, waxa uuna la yaabay dadka sida ay ugu mashquulsan yihiin adduunyada. Waxa uuna ku yidhi: "Caajisnimadiinna ayaan la yaabay. Dhaxalkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu qaybsanayaa masjidka, idinkana waxaad ku mashquulsan tihiin adduunyo." Kadib dadkii dhan waxa ay soo aadeen xagga masjidka. Markii ay tageen masjidka, waxa ay arkeen dad Qur'aan akhrisanaya iyo dad tukanaya. Waxa ay u soo laabteen Abi Hureyra, waxa ayna ku dhaheen: "Waxa aan soo aragnay dad tukanaya iyo dad akhrisanaya Qur'aan oo keliya." Isagana waxa uu ku yidhi: "Dhaxalkaan idiin sheegayo waa midkaas." Masjidka kama uusan bixi jirin si uu u barto cilmiga, waxaana ku qaban jirtay gaajo daran. Waxa uu ahaa mid weydiiyo asxaabta aayado Qur'aan ka mid ah, asigoo ku wata sarbeeb si uu ugu helo cunto. Maalin ayaa waxaa qabatay gaajo daran, waxa uuna aayad weydiiyey Abuubakar, balse ma uusan fahmin Abuubakar. Waxa uu haddana aayad weydiiyey Cumar, sidoo kale ma uusan fahmin asigana. Waxaa soo maray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna fahmay. Wuu soo waday, waxa uuna geeyey gurigiisa, waxaana yaalay hal waal oo caano ah. Waxa uuna u diray inuu u yeero dadka jooga masjidka oo ayagana gaajaysan. Waxa uu u soo yeeray dadkii asigoo yaaban. Nabigana waxa uu ku yidhi: "Sii oo ka bilow iyaga." Qof kastana wuu ka dhergay, waxaana soo haray Abi Hureyra iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxa uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Cab." Wuuna cabay. Waxa uuna dhahay: "Mar kale ku cesho." Wuuna ka dhergay. Kadib ayuu u dhiibay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabigana wuu cabay. Abi Hureyra waxa uu ahaa nin Alle ka cabsi badan. Maalintii uu soomi jiray, habeenkiina saddex meelood meel ayuu kici jiray Abi Hureyra radiallahu canhu. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, fadlan like saar, naguna soo biir si aad uga mid noqoto asxaabteenna. Mahadsanid.